Kadib, mudanayaal, sharciyeedkii maalintii u dambeysay wuxuu noo taagnaa codayn, laakiin golaha waxaa laga soo dhex jeediyey talooyin fara badan. Talooyinkaas inta badan waxay ka dhex muuqataa sharciga laftirkiisa, laakiin hal arrin oo guddiga markaan istusnay aada muhiim u ahayd ayaa jirtay oo muxuu ahaa golaha shacabka ay soo jeediyeen, arrintaas oo u baahneed xoogo yar in la faahfaahiyo. Waxaan filayaa in laydii qaybiyey qodob cusub ee ku soo ziyaaday sharciyeedkaas. Macno kuma soo kordhinayo qodobkaas, laakiin wuxuu kusoo kordhinayaa qaabeyn iyo in uu muxuu ahaa soo koobo waxa wasaaradda laga sugaayo marka laga hadlayo muxuu ahaa xeer nidaamiye. Waxaan qiyaasahay xogeynta inay qaybisay oo qof walba uu haysto. Qodobkaas wuxuu noqonayaa qodobka 38aad, wuxuu gadaal u riixi doonaa qodobka 38 awal ku qoraa ayuu gadaal u riixi doonaa. Marka qodobkaasaa soo ziyaaday. Haddii aan akhriyo nidaamka iyo habka siduu qabo daraaddeed, haddaan akhriyo qodobka 8aad, wuxuu cinwaankiisu noqonayaa nidaamka fulinta. Nidaamka fulinta ee lagu fulinayo sharciga aad ansixin doontaan haddii Eebbe idmo. Wuxuu u dhawaaqayaa sharcigu qodobku sidan soo socoto: xeer nidaamiyayaal lagu fulinayo sharcigan oo golaha wasiiradu ansixiyo waxaa muddo 12 bilood gudahood ku soo saaraya wasiirka wasaaradda u xil saaran arrimaha biyaha, oo ay ka mid yihiin balse aan ku koobnayn: 1, xeer nidaamiye qeexaya habraaca codsiga ruqsad isticmaalka biyo iyo habraac xubinta iyo cusbooniinta ruqsooyinka sida waafaqsan qodobka 11aad.
Bixinta, habraaca bixinta weeyaan.
Habraaca bixinta, raallihaw, habraaca bixinta iyo cusboonaysiinta ruqsadaha si waafaqsan qodobka 11aad ee sharcigan. 2, xeer nidaamiye qeexaya habraaca qiimeynta iyo ka warbixinta qorshooyinka waraabka si waafaqsan qodobka 17aad ee sharciga. 3, xeer nidaamiye qeexaya habraaca qiimaha khidmadaha biyaha si waafaqsan qodobka 20aad ee sharcigan. 4, xeer nidaamiye qeexaya habraaca baaxadda aagga dhowrsan iyo waxyaabaha ka reeban aaggaas si waafaqsan qodobka 24aad iyo 26aad ee sharciga. Xeer nidaamiye 5, xeer nidaamiye qeexaya habraaca qaabka dhismaha iyo sida ay u shaqaynayaan ururada isticmaala biyaha si waafaqsan qodobka 27aad ee sharciga. 6, xeer nidaamiye qeexaya habraaca qaabka iyo habka ay danwadaagtu ugu qaybsanayaan uga qayb qaadanayaan maamulka khayraadka biyaha si waafaqsan qodobka 28aad ee sharciga. 7, xeer nidaamiye qeexaya habraaca qaabka wada shaqaynta hay'adaha maareeya biyaha, biyo rogga webiga, biyo duleedka kale iyo biyo dhuleedka lagu aqoonsaday, lagu soo dimeeyey, laguna khariideeyey si waafaqsan sharciga sida ku cad qodobka 31aad ee sharciga. 8, xeer nidaamiye qeexaya habraaca Daraasadda guud iyo biyo rogga webiga, biyo dhuleedka kale iyo biyo dhuleed iyo daraasad u khaas ah biyo dhuleedka, biyo dhuleed kasta iyo biyo rog webi kasta, si waafaqsan qodobka 32aad ee sharciga. Intaas waxaa lagu nidaaminayaa intaas oo xeer nidaamiye oo wasaaraddu muddo 12 bilood gudahood ay soo saarayaan, waxaa lagu nidaaminayaa sharciga. Marka waxaan door bidnay in qodobkaa cusub oo intaa qeexayo aan ku daro, macnihiisuna waa intaas. Waxaan jeclahay dhammaan mar labaad inaan fursadda uga faa'iidaystay inaan golaha shacabka u mahad celiyo iyo guddoonka. Waxaan codsanahay, mudane guddoomiye, sida aan ku ballansanayn in cod la geliyo. Waa mahadsanta.